Sharafta leh, bantiga waxaan u qaatay, guddoomiye, sharcigan sidaa maqlaysaan 13 sano ayuu golaha hor yaallaa. 13-kaasna wuxuu hor yaallaa, waxaa la yidhahdaa gartu hadday xidhmi weydo ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga saaraya. Intaa wuxuu golaha ugu hor yaallaa waxa weeyaan waxaan xalaal ahayn baa la rabaa in lagu daro oo socon la. Iminka ilaa maanta waynu ku xiiqnay. Xildhibaan Weys wuxuu hayaa qaybtii culummadu ay saxeexday, xildhibaanada kalena waxay haystaan mid aan kii culummadu saxeexday ahayn. Taas waxay muujinaysaa, xildhibaan Faysal ka hadashay, sharcigu waxaanu la wareegayuu la soconayu meesha golaha uga bixi leeyahay waa sharci lagu shaqaysanayo oo dad kufsiga ka shaqaysta ayaa ku dhex jira oo marna wax ka saaraya, marna wax ku daraya. Marka guddoomiye, haynagu xiijinina sharcigan, dib ha loo soo bilaabo, ha la xalaaleeyo sharcigan, ha la islaamiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Aweys.